Kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee maanta loo ballansanaa ayaa baaqday. Golaha Shacabka oo maanta qorshaysnaa inay yeeshaan kulan ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa ayaa baaqday, iyadoo aan si rasmi ah loo shaacin sababta keentay baaqashada kulanka. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyay oo ay yeeshaan xildhibaanada Golaha Shacabka kadib fasax ay galeen maalmihii ciidda. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa Khamiistii kulan ay yeesheen ku go'aamiyey in kulamada golaha ay dib u bilaaban doonaan maalinta Isniinta ah ee maanta, balse ugu dambeyn kulankaasi waa uu baaqday. Golaha Shacabka waxa uu si caadiyana kulamo yeeshaa 3 maalmood toddobaadkii, kuwaasoo kale ah Sabti, Isniin iyo Arbaco, taasoo ka dhigan in kulanka xiga la rajaynayo inuu qabsoomo maalinta Arbacada ah. Mar hore oo badan sidaan oo kale, kulamada Golaha Shacabka ayaa baaqday iyadoo aysan jirin sabab rasmi ah oo la shaaciyey inay ka dambeyso baaqashadaasi.